Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadahana soo aadan ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa. Waa kuma qofka ugu cadcad shakhsigaas? Xog ayaan kageenaa saaxiibayaal. Hab aankee ayuu ku qanciyey Masiid Cabdulaahi Deni mise Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Xog ayaan kaga helnaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, maxaa ka jira in kulanka golaha wadatashiga qaran ee maalintiisii labaad galay ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe u socdo in looga hadal qaaday qofka noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku dhac laga soo warinaya isaga iyo kooxda Damul Jadiid xilli khilaaf cusub oo soo kala dhex gelayo kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni oo kaga adkaaday ra-iisul wasaaraha soo aadan. Maxaa ka jira se xogtaas? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan kulanka isku dhafka ee labada gole ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Maxay tahay se kulankaas waxay uga hadlayaan maanta? Ajendihiisa ugu muhiimsan muxuu yahay? Waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsaneyd. Aan ku bilownay, waxaa lasoo raacaya amba lasoo warinayaa in saacadaha soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqi doono. In ka yar 72 saacadood ayaa u hartay madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo wasiirkiisa koowaad ee xukuumaddiisa. Dastuurka kumeelgaarka ee qaranka ayaa qaba in madaxweynaha 30 cisho uu kusoo shaaciyo ra-iisul wasaarihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aad ah ugula xifaartamayay kadib markii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu buriyey sanadkii markuu 2021kii Janawari markii la raacdeeyey madax ra-iisul wasaarihiisa, taasoo kadib baarlamaanka markuu kala laabtay muddo 60 cisho ay ka badan uu sugayo soo magacaabista Maxamed Xuseen Roble. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa midowgii musharaxiinta mucaaradka wakhtigaas ee eedda dusha ka saarayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna eedeynayay inay buriyeen amba inuu buriyey waxa uu sharciga dastuurka uu ka qabo muddada lasoo magacaabaya ra-iisul wasaaraha. Ila ka agdhow madaxweynaha oo nala xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bakal sii horeysay oo calaamadeystay shaqsiga noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa, balse ilaa hadda ay la yaaban yihiin sababaha wakhtigan soo gaarsiiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha, taas oo lagu micneeyey in Xasan Sheekh Maxamuud halka u jiheysanayo weli la kala saari laayahay. Si kasta ahaatee, 72 saacadood haddii kadib uu magacaabi waayo, ayrahdii ka hor uu magacaabi waayo Xasan Sheekh, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii labaad ee jebiya dastuurka kumeelgaarka, asiga oo ku eedeynayay waqtigii dibadjoog uu ka ahaa maamulka amba dowladii dhisneed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa inuu buriyey wax lagu heshiiyey ee dastuurka, taasoo ay 30 cisho oo kusoo magacaabo wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda. Isku soo duduube, hadalhayn xoogan ayaa soo bixaysa in Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo noqon karo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka iyo wasiirka koowaad ee Xasan Sheekh la shaqeynaya xukuumaddiisa. Si kastoo ahaatee, Cali Daahir Ciid ayaa kasoo jeeda beesha Daarood oo xaqa u lehba gaar ahaan Majeerteen, taas oo qeyb la noqon karto ayiraahdeen Mareexaan, kaas oo qeyb la noqon karto in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa in isaguna booskiisa uu sii galaya. Keliya habteetalkii ayaa isbedelay, walow uusan xilka madaxweynaha uusan tagin qof adargeeda, balse kan ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa usoo laabtay qofkii madaxweynaha ahaa ee Mareexaan, taa oo kusii micneyn karta in habka qadiimiga ah ay halkeeda kusii ahaato. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dambeeyay qorshahan ayaa ku guuleystay in shakhsigaas uu noqdo ra-iisul wasaare. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Sheekhdoon, ayidhaahdee Sheekhdoon iyo xukuumado kale oo soo dhisay waqtigii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayay jaanis u heleen beesha Mareexaan inay noqdaan ra-iisul wasaare. Madaxweynayaashaas ayaana jaaniskaasi siiyey.
Cali Daahir Ciide oo sanad iyo bar ay kaga dhigman tahay muddo xiliyeedkiisa dowlad goboleedka Galmudug ama madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa kaga soo ruqaamaya inuu noqdo wasiirka koowaad ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ra'iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Tani ayaa hadalhaynta ugu badan 24kii saac ee ugu dambeeyay social media lagu hadalhayay ee ku aadanayd in Cali Daahir Ciid uu yahay shakhsiga kalsii horeysay oo calaamadeystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wallow xogo kale ay sii tibaaxayaan in rugcadayaal kale lagu bedeli karo booskaas markii falanqeyn iyo dib u dhig badan uu ku sameeyey magacaabisteeda lagu madalsanaa kahor caleemasaarka inuu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ahaatee, waxaa la sugayaa weli in saacadaha u harsan waqtiga dastuuriga inuu ku dhawaaqo amba in uu raaco wadadii oo hore u jeexay ra'iisul wasaarihii 20aad ee Maxamed Xuseen Roblane lagu soo magacaabay in uu raaco. Taane waxay aabba dhehaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii lagu haystay in Xasan shakhsigiisii uu ku haystay in isaguna isla tilaabtii mid laceyna waqti xadirkan qaadayo. Si kastoo ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilaabo laceyn ah mid uu qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sii qaadi kara haddii ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo dhisi waayo. Waa hadalhaynta iyo waxyaabaha ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed isla dhex marayaan, taasoo ay ku micneeyeen in habka qadarinta Soomaaliya ee la dhowrista dastuurka kumeelgaarku ay shakhsi walba ku tumanayo, halka qof walba darafkiisa amba dhinaciisa oo kasii riixanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa saaxiibadii si darow ugu eedeynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tumashada dastuurka kumeelgaarka, ka been sheegista dastuurka, in uu iska indhatirayo iyo waxyaabo kale. Balse haddii 72 saacadood wax ka yar ay ugu harsan tahay waqtiga dastuuriga ah 30-ka maalmood inuu ku dhawaaqo, taas oo la micnaha haddii 15-ka bishan ayraadii 14-ka bishan la gaaro ay u buuxsan doonto 30-ka cisho, iyadoo bisha May ee 31 ku dhamaatay, halkaas 16 maalmood uu kasoo qaatay, waxayna 14 maalmood kadib 30 cisho u buuxsami doontaa. Maalinta 15aadna haddii ra'iisul wasaaraha dalka uu yeelan waayo, wuxuu noqon doonaa dulmane dulmiye dastuurka kumeelgaarka, isagoo hore ku micneeyay in la dulminayo dastuurka una dulman yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse dulmane isaguna markiisa dulminayo dastuurka qaranka ayuu noqon doonaa. Weli waxaad daawanaysaan saaxiibayaal barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsaneed. Dhinaca kale haddii aan eegna markaan, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan kulan xasaasi ah ku leh xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankan si wadajir ah u gudoominayo labada guddoon ee labada aqal. Kulanka maanta ayaa waxaa ajandihiisu uu yahay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Sidoo kale waxaa kulankan horteeda wasiirada amba wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbixin siinaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad ku warqabtaan, miisaaniyadda sanadkan bilowga ah ayay bilaabanaysaa, sanadka akhirkiisana waa ay ku dhammaataa. Sidaa daraaddeed waxaa baarlamaanka loo soo gudbiyey miisaaniyadda beelaha ugu badan ama meelaha ugu badan ee Oktoobar aakhirkeeda ayaa golaha wasiirada usoo gudbin doonaa baarlamaanka, ayuu markale yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Beele ayaa sidoo kale ka dalbaday xildhibaanada inay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan, taas oo muhiim u ah howlaha shaqo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulankan ka hadlay, iyaga oo soo hadal qaaday arrimo ku aadan dakhliga dowladda iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kulanka baarlamaanka yeesheen ayaa kusoo aadayo iyadoo ay soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka, islamarkaana lagu dhawaaqay dhismaha dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan loo doortay, iyadoo caleemasaarka madaxweynuhu ay dhacday maalinta Khamiisteed 9-ka bishan, taasoo kuusii muujin kartay habka dhaqaaqa dowladdan cusub iyo tallaabooyinka ay sii qaadayso. Si kasta haatee, Soomaaliya ayaa firaaqii dastuuriga kasoo baxday, waxaana muddaxileedkii usoo bilowday 4ta sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waanag intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhigno ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade.
Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga. Nabadgelyo.